Ogahay inuuna iga oggolaanaynin gabadhan waa la baxsanayaa, waayo hore uu igu digay. Wuxuu yidhi, "Aabbe, gabadhan waa laguu diiday, aabbaheedna waan soo arkay, aabba, gabadhan ka sabar." Kadib anigu dad badan ayaan la tashtay. Waxaa ii soo baxday inaan anigu dukaankayga iibiyo, magaaladaani noloshayda aan dib ugu soo noqonin. 3 bilood waxaa igu qaadatay dukaankayga inaan iibiyo. Markii dukaan waa la iibinaa la dhaho, waxay u baahan tahay in la xisaabo, waxay u baahan tahay lacagta kugu jirto inaad mar walba ka hesho. Runtii dukaankayga aniga bilaawgeyga miis yaroo aabbahay ii furo ayuu ahaa, laakiin ugu dambayntii dukaankaygii aad buu iigu weynaaday, waxaana ka mid noqday dukaamada ugu waaweyn ee suuqa ku yaalo. Ugu dambayntii 3 bilood kadib lacagtii aan ku rabay ayaan ku helay. Aabbahay wuxuu ogaaday maalinta aan gaday dukaanka ayuu ogaaday. Wuxuu yidhi, "Sababtaad u gaday dukaanka ii sheeg." Waxaan ku dhahay, "Aabbe, waxaan rabaa inaan suuqa ka dhex baxo ee meel kale aan wax ka suubsado, ganacsi weynna aan suubsado." Wuxuu igu dhahay, "Waa arrin wanaagsan, waayo qofka waxaa fiican meesha uu ka bilaabay inuu mar walba hore u socdo. Waad ogeed, aabbe, inaan hoos ka soo bilaabay, maanta dukaankayga u weynaaday, wax ka sii weyn ayaa rabaa, aabbe, ganacsiga ayaan rabaa inaan weji kale u yeelo." Waayuhu igu dhahay aabbe. Wixii xilligaa ka dambeeyey, aniga gabadhii waxaan go'aansannay inaan ma aragtay ka fikirno qaabkii aan u bixi lahayn. Ugu dambayntii wax walba waan soo hagaajiyey, go'aanna waxaan ku gaarnay inaan magaaladan ka baxno, ilaa saddex magaalo kale aan hore u sii soconno, si aan labadeena noolaga daba imaanin. Wiilkii saaxiibkayga ahaa ayaa wax walba ii soo dhammeeyey, xataa gabadha aan sidaan ugu rafaadayo. Waxaa xaqiiqa aniga weligay gurigooda inaan tagin, gurigoodana aan garanaynin. Ugu dambayn wiilkii saaxiibkayga ahaa ayaa arrinta wax badan iga caawiyey. Gabadhii gurigeedii ayaan soo ogaanay. Ugu dambayntii haddii aan dhahno baska caadi u baxaya ayaan raacaynaa, wax walba ayaan la kulmi karnaa, laakiin waxaan soo binnay gaari ayaan kiraystay oo magaalada labadeena keliya naga qaadayo. Wiilka saaxiibkay wuxuu dhahay, "Ilaa magaalada aa ka baxaysaan aniguna waan idin raacayaa." Ugu dambayntii waxaan wada ballannay subax. Waxaan ku dhahay, "Markii salaad subaxa la tukado, anigu waxaan imaan doonnaa gurigaada lootada ka dambayso. Waxaad ogaataa inaa adigu ku taagannahay." Iyadana waan xasuustaa, waxay dhahday, "Anigu waan soo baxayaa, waxaad ogaataa haddii maalintaa aan ku waayo in noloshayda dhan aa weynaysid." Mayaan ku dhahay, waxaan ballankaaga qaadayaa inaan anigu soo istaago. Wiilka saaxiibkay waan u sheegay, waxaan ku dhahay, "Gabadhan wax telefoona ma helayso beritoole. Runtii hadday soo baxdo oo anagana ma aragtay aan meeshii tegi weyno, gabadhaa way u dhammaatay, anigana weligay dambe ma helaayay." Wiilka saaxiibkay ra'yi wuxuu keenay, haddiiba 6 sac habeenkii la gaaro, haddaan baabuurka kiraysanno, lacag waxba ma aha, inaa gabadhaas xilna ayaa noogu weyn, bal sidee kula tahay? Waxaan ku dhahnay, "Waa arrin wanaagsan." Ninkii tagsiilaha ahaa ayaan arrinta xaqiiqda u sheegnay. Wuxuu dhahay, "Saaxiib yaal, anigu runtii waxaan ahay qofka jacayl ka dambeeyo. Anigu gabadhaan jeclaan waan waayey, hadda gabarh kale oo reerkayga isiiyeen ayaan qabaa. Waa ii farxad dad isjecel inaan anigu caawiyo. Diyaar ayaa idiin ahay. Anigu habeenkii oo dhan waa iska qaylaaba, idin kale inay hurudiin mahe, anigu diyaar ayaan idiin ahay." Waayahan ku dhahay. Habeenkaas 4 saac sidaan tagsiga u kornay, marba meeluu aadaynay, wakhtiga ayaan dhammaynay. Alla markaad dan leedahay walwalka muxuu badan yahay, waagana muxuu dheeraanayaa. Wuxuu wakhtiga socdoba, ugu dambayntii aadaankii koowaad ee salaad subaxi ayaa mashaajidkii ugu horeeyey maaragtay aan maqalnay. Waan isdiyaarinnay, nalka guduudan ee gaariga ayaan daarannay. Mugdiga lisma arko, si ay gaariga u aragto oo keliya. Ugu dambayntii waxaan aragnay gaariga daaqadiisa ama muraayadiisa oo lasoo garaacayo. Haddii wiilka saaxiibkay dhankiisa aheede uu fiiriyey, waaba gabadhii. Waxay ahayd farxad aad u weyn. Waan xasuustaa, waxay wadatay go' baati ah, wax dharna soomahayna qaadanin. Gaarigii ayaan kornay, safarkeennii ayaa halkii ka bilowday. Waxaan soconnaba, wiilka saaxiibkay waxaan ku dhahay, "Saaxiib addaay," wuxuu dhahay, "markaad magaaladan ka baxdaan," laakiin waxaan ku dhahay, "Naraac ilaa tagsiga dhows ha ula soo noqoto." Runtii wuxuu tagsiga safraba, ugu dambayntii meeshaan isdhehaynay reerkan maku soo gaarayaan ayaan anagu degnay. Sidii ayuu tagsigii wiilkii ku soo baxayn. Runtii saaxiibkay ayaa xog walba ii sheegaaye. Baadigoob aad u weyn ayaa bilaabatay. Reerkayga runtii dhibaato badan ayaa loo geystay. Awalba cabsidu way jirtay oo aabbahay waa la garaacay, runtii waana la xiray. Buuqa iyo qaylada mar walba wiilka saaxiibkay ayaa ila soo wadaagayay. Aniga gabadhii 12 maalin ayaan hal hoteel wada deganayn. Runtii isma aana mehersanin, waxaan kala seexanaynay qolkii. Labada qof markay isjecel yihiin kuma haminayaan xumaan. Annagu muhiimaddeena waxay ahayd in jacaylkeena uu guulaysto, mustaqbal fog iyo nolol fogne aan yeelanno. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayn waxaa bilaabatay In magaaladii markiina laga waayey, magaalada bannaankeedana laga raadiyo. Heer markii dambe magaaladii anaga aan joognay xataa noola sheegay inna laga raadinayo. Waxaan bilaabay haddane waddadii aan ku bixi lahaa. Ninkii tagsiilaha ayaan wacnay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, inaad noo imaato mana kaxayn kartaa?" Wuxuu dhahay, "Maya, aniga haddaan idiin imaado dib waa idiin soo celin karaa, laakiin meeshaan wixii xagga ah xad kale ayuu noqonayaa, anagana ma awoodo inaan halkaa idin geeyo. Laakiin waxaan suubinayaa nin halkaa joogaan igu xiraaya, wax walba idiin dhammaanayo." Markaas anaga Soomaaliya waan ka bixi rabnaa, waayo inaan ku badbaadaynin ayaan aragnay. Ugu dambayntii waana la xaliyey. Sidii ayaan haddana isaga baxnay. Waxaan aadnay magaaladii kale ayaan tagnay. Xoogaa waxaan dareennay nafis. Ninkiyaa waxaan ku dhahnay, "Niyow, anagu waan isla baxsanaynaa, dhibaato iyo rafaadna nooma yara." Alxamdulilah, marka anigu midii lacag ahayd waan haystaa oo dukaankayga ayaan soo iibiyey. Markaasuu dhahay, "Waxaa idin weydiinayaa, labadiina ma ismehersateen?" "Maya, waxaan isla joognay 12 maalin, ismaana mehersanin, waayo kurba ayaana hayso." Wuxuu dhahay, "Wax walba way dhammaanayaan. Laba qof oo isjecelaa tihiin, gabar iyo wiilna waa tihiin. Intuu shayddaanka idinka xoog badinin, horta marka hore isxalaalaysta oo labadiina ismehersada." Labadeena waxaan ku dhahnay, "Adeer, waan ka tashanaynaa, inoo soo noqo." Waayahuu yidhi, "Laakiin aniga aabbihiinoo kala ahay. Haddaaba labadiina dad isjecel tihiin, waxaa fiican noloshiina wax wanaagsan inaad ku socotaan. Maanta jacaylkiina iyo noloshiina inaad ka midha dhalisaan soo uma aadan soo baxsanin, saan soo uguma rafaadaysaan. Horta marka horayso isxalaalaysta suu Ilaahayna idiin caawiyo." Waxaan ku dhahnay, "Waayahay, waan ka soo tashanaynaa." Labadeenay waan fikirnay. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii sidee kula tahay? Anigu waxaan rabaa wax walba aan suubinayo wax adiga aa ku qanacsan tahay inay noqoto. Haddaan ismehersanno siday u aragtaa?" Waxay igu dhahday, "Noloshaydii anagu maxaan u soo baxnay? In nolosheenna wadajir aan ka dhigno, horena aan u soconno. Wax walba diyaar ayaan u ahay." Ninkii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Adeer, waxaan rabnaa labadeena inaan ismehersanno, diyaaraan u nahay ra'yigaa noo keentay." Markaasuu dhahay, "Waayahay, halkiina waxaa idinku keenayaa macallin dugsi iyo maqaatiyaashii." Waxaan ku dhahnay, "Maya, waxaan rabnaa dugsiga inna lagu meheriyo." "Waayahay," ayuu igu dhahay, "macalinka ayaan arrinta u sheegayaa." Ugu dambayntii waxaa la yidhi, "Beri waa baxaysaan, waxaa aadaysaan meesha laysku meherinayay." "Waayaha," ayaan ku dhahnay. Laakiin nasiib daro, haddana waxaan maqalnay inna laga daba yimid oona la raadinayo. Runtii gabadha aabbaheeda waa nin lacag haysto, magac leh deegaanada, dee dhul Soomaali iyo dhul kaleba waa nin wax walba ka suubin kara. Runtii aad baan u welwelnay. Ninkii noo yimid subaxii wuxuu yidhi, "Soo baxa." Waxaan ku dhahnay, "Waxaan maqalnay in la soo galay magaaladii oona la raadinayo." Wuxuu dhahay, "Aniga xal keenaayo, idinka dugsiga idinkaa doortay ee wax yar ii dulqaata." Ugu dambayntii adigu duhurkii ayuu yidhi, "Soo baxa, xilligan saanta way degan tahay." Sidii ayaan ku baxnay, waxaana la geeyey dugsigii. Dugsigii markiina la geeyey ayaa hoteelkii aan degnayn runtii waxaa la ogaaday inaan anagu joogno. Ugu dambayntii hoteelkii aan degnayn qolkii ayaa la furay. Runtii meeshaas inaan degannahay way xaqiiqsadeen reerka, laakiin anigu maana joogin. Ugu dambayntii waxaa noola soo sheegay oo wiilasha hoteelka mid ka mid ah oo aadaan isku fahanna xaqiiqdana u sheegay ayaa soo wacay. Wuxuu yidhi, "Hoteelka waa la yimid, maamulkana furihiina waa uu dhiibay, qolkana waa la galay, inaad ka maqantihiin ayaa la ogaaday, kaamiradana waa nilaga arkay inaad baxdeen, xataa ninka niila socdo runtii muuqaalkiisa waa la arkay, ee ogaada middaas." Adeerkii waan u sheegnay. Waxaan ku dhahay, "Adeer, dugsigaan fadhinnaa, meherkeeni weli ma dhicin." Waxaan ku dhahay, "Adeer, waa la yimid hoteelkii, kaamiradan waana laga arkay saddexdeena." "Dhib ma lahu," yidhi, "anigu nin tagsiilaanahay, qof walbaan qaadi karaa, waxaana dhahaa meel hebelaan geeyey, dhib ma lahane, idinka isxaliya, halkeena idin geeyaa?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Meel uuna geey." Wuxuu yidhi, "Aniga niima kaxeenaayo, waayo anigu wejigayga haddii la arkay waxaa laga yaabaa in askarta loo sheego. Qof kalaa nii soo diraya saaxiibkay ah aan ku kalsoonahay, aniguna hoteelkii agtiisaaba fadhiisanayaa si aanan liiga shakinin." Ugu dambayntii nin kale ayuu noo soo diray. Meher wax mehera ma dhicin, waayo cabsi iyo welwel ayaa jiro. Sidii ayaan ku baxnay, hoteel kale ayaana la dejiyey. Adeerka tagsiilaha ah ugu dambayn waa la helay, waa la qabtay, saldhiggii ayaa la geeyey. Laakiin runtii adeerka wuxuu ahaa mid ehelkiisa ay ciidankii wax ku jiraan. Qayle iyo buuq kadib lama xirin. Wuxuu dhahay, "Anigu nin tagsiilaan ahay, ilmaha waan keenay, ugu dambaynna waan qaaday. Intee geesaa?" la yidhi. Marka boosteejo hebel ayaan geeyuu yidhi. Inay baxeen iyo inay joogaan ani ma ogi, laakiin meeshaasaan geeyey ilmihii. Ugu dambayn wuu noo yimid. Wuxuu dhahay, "Runtii gabadha reerkeeda ma dhaqaale ayay leeyihiin?" Markaasaan ku dhahay, "Haa, gabadha aabbaheeda waa nin lacag leh, qabiilkiisana hoggaamiya." Markaasuu, "Runtii aad bay u dhib badan tahay. Aniga waxaan igula talin lahaa magaalada nafteeda inaad isaga tagtaan, laakiin aniga aan ila taliyo, macalinka aan halkaan idinku keeno.
Aan iskii meheriya labadiina. Waayaha ayaan ku dhahay. Wuu baxay, tagsigii qaatay, maqaatiyaashii ee wuxuu soo kaxeeyey macallinkii. Ugu dambayntii wuxuu nagu dhahay, hoteelka hoosaan joognaa, soo kora ayaan idhi. Wuu soo koray. Ugu dambayntii markii la wada fadhiistay qolkii, buuggii la kala furay, ninkii gabadhu wuxuu weydiiyey meherkeedii. Markay meherkeedii oo sheegtay, ay tiri, aniga meherkayga waa kitaab qur'aan ah. Anaa waxaa ku dhahay maya noloshaydii. Adhow waxaa la leeyahay isagoo lacag haystay ayuu gabadhii haddana inuu la fakada darteeda ayuu kitaab ugu dhigay. Dadkan wax walbay sheegayaan, meher fiican oo gabar ay sheegato sheego. Markaasay dhahday, maxaa sheegtaa? Markaasaan ku dhahay, 15 garaam oo dahab ah macaan sheego. Markaasay tidhi, 15 garaam oo dahab ah. Dahabkii magaciisa ayaa la weydiiyey runtii. Markaasay tidhi, dahab midkii ugu qaalisan igu qora. Sidii ayaa loogu qoray. Waxaa halkii noogu bilaabatay sida gabadhii iyo aniga meherkeenii uu ku dhici lahaa. Anigoo welwel iima yaro, waayo magaaladan in liila joogo oo la ibaadi goobaayo ayaan ogahay.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Oo anigoo ah Subar Carab.